Maamulka Puntland ayaa go'aan ka gaadhay sarifka lacagaha qalaad, gaar ahaana lacagta doolarka Maraykanka ah. Waa kan wariyaheenna Xamse Cabdirashiid Cadaani oo ku sugan magaalada Boosaaso.
Kulankan aqalka looga arrimiyo gobolka Bari ay ku yeesheen maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga Puntland iyo sariflayaasha Boosaaso ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xakameyn lahaa sarifka lacagta qalaad. Kulankan ayaa waxaa lagu go'aamiyey in lacagta qalaad hoos loo dhigo, korna loo qaado lacagta shilinka Soomaaliga oo bilihii dambe laga dareemayay hoos u dhac, taasi oo sababtay in sarifku kor u kaco. Sariflayaasha Boosaaso ayaa sheegay inay gacanta hore ay ku bixinayaan 2,450,000 shilin Soomaaliga, halka kan dambena ay ku qaadanayaan 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga. Waxaana lagu amray in lacagta Soomaaliga qiimaheeda kor loo qaado, lacagta qalaadna hoos loo dhigo. Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan sariflayaasha Boosaaso.
Waxaan rajaynayaa inay dhammaantiin maxay tahay aad wada maqlaysaan una hoggaansami doontaan ganacsatada shacabka ah, kuwa suuqa gelaya leh waxaan ku bedelaynaa 28,000 oo sidaan maanta maxay tahay aan ognahay oo kuwa ku soo qabannay oo maxay tahay aan ogaanay inay qayb 28 ku sarrifaysa iyo kuwa 26 ku sarrifaya, labadiiba aanu hadda hayno.
Sarifle Aadan Doolarle waxa uu ka dhawaajiyey inay kor u qaadi doonaan qiimaha lacagta Soomaaliga, hoosna ay u dhigi doonaan lacagta Maraykanka oo suuqyada Puntland aad looga cabanayo.
Lacagteennina aan qiimo u yeelno. Haddaan weli lama sheegin dowladaha inala mid a hadday noo imaadaan sarifka tooda way dhunkadaa, been idiin sheegi maya, waa dhunkadaa kuwa dariskeenna ah. Innagana teena waxay u yaqaaneen xashiish. Marka waxa weeye waa inay saa u kala kormartaa, saa sidaa waa inuu kala martaa, amarkaana la qaataa, nina wax looguma dhibin, nina wax laguma yeelin.
Dr Yuusuf Maxamed Wacees Dhado, guddoomiyaha gobolka Bari, ayaa sheegay in ciidamada ay soo qabteen lacag been abuur ah oo lagu khalkhalgelinayay horumarka ganacsiga, waxaana laamaha ammaanka barkantaroolada ku sugan uu ku amray in ay baaraan baabuurta lacagaha faalisada Boosaaso soo gelinaya.
Waxaa jira ganacsatadu waxyaalaha ay ka cabato waxaa ka mid ahaa lacag faalsaayo soo gashay. Guddiga ganacsatada sarifleyda baa goobjoog ka ahaanaysa. Saaka aroortii madaxweynuhu amar buu ka bixiyey in lacagtaa la gubo. Waa gubaynaa. Guddiga muxuu ahayde sare ee guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha ganacsatada sarifleyda baa goobjoog nagala ahaanaysa madasha aanu ku gubayno. Sharcigan waa inuu ka fulaa gobollada Puntland oo dhan. Wasiirka amarkaa bixin doona. Haddii ganacsato ay istiraahdo doolarku wuxuu ka dhacay Boosaaso, shilin Soomaaliya lasoo raro, waxaan u sheegayaa shilin Soomaaliga sarifka lagu doonayo boos soo gala, caqabado badan baa kala kulmi doontaan.
Wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamed Jibriil Caateeye ayaa sheegay inay la shaqeyn doonaan sariflayaasha Puntland.
Inaannu idinla shaqayno, ama kontarool ha noqoto ama gobol kale ha noqoto ama degmo kale ha noqoto, sida aanu idinku nimi si la mid ah inaannu meel walba isu taaganno oo cagta dhiganno oo dariiqyada ilaalinayno oo jidadka ilaalinayno oo sarifka ilaalinayno. Wixii ku baxaya dowladdu diyaar bay u tahay inay kharash geliso.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed ayaa sheegay wasaaradda maaliyadda inay ka hortagayso dadka burburinaya dhaqaalaha iyo horumarka Puntland.
In laga feejignaado, laga hortago. Maalin qof wax lagu qadeeyo ku darsaday, laakiin ummaddii oo dhan wada halaagay iyo dowladdii iyo dan iyo mustaqbalkiisa oo dhaafsaday maalin wax lagu qadeeyo 1 ama 2 kunoo shilin ama ku darsaday oo halkaa raba inuu intaa ka helo, waxa weeye kaas weeye kaan la diriraynaa. Waxaan la diriraynaa midka ujeeddada qalloocan ka leh isagana oo raba wax ku dhibaatee, horumarka ku dhibaatee, dowladda ku dhibaatay, ee khalkhal abuur, kaasna ka yeeli mayno. Isagana go'aamada aad ka gaarteen baanu oo aynu ka gaarray baan dhinac uga soo wada jeednaa.
Dhowr jeer oo hore ayay maamulka gobolka Bari iyo wasaaradda maaliyadda Puntland ee go'aankan oo kale soo saareen, lacagta qalaadna waxay ku amreen in hoos loo dhigo, waxaana moodaa in dowladda Puntland ay canshuurta ku qaadayso lacagta qalaad ee dalka Maraykanka, waxaana qiimo beel uu ku dhacay lacagta shilinka Soomaaliga. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.